Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Liibaan Samraan Media oo idin leh maalin wanaagsan. Intaas kadib, mawduucana maanta wuxuu noqonayaa: horta yaa tahay adiga? Adiga Soomaaliyo yaa ku leh? Yaa tahay? Nin Afrikaan baa tahay. Muraayadda isku fiiri. Maxaa kaa galay Falastiin la duqaynayo, Carab la duqaynayo? Waryaa, taada baa ku haysato. Waxaan idaacadaha ka arkayay naaga iyo habra xun oo meelaha qaylqaylinaya, niman dhalinyaro alla xuquuq. War haddaa ciyaalka saas u jeceshahay, maxaad uga ooyn weyday, uga dhiidhin weyday 9-ka bilood beesha Dhulbaantay hooyooyinkood ciyaalkooda la duqaynayo? Markaa Falastiin u oynaysid, Falastiin markaad u ooynaysid, ciyaalkaaga Soomaaliga iyo hooyooyinka Soomaaliga ee Dhulbaantee la baabi'ina 9-ka bilood xabadda ku socotay, maxaad uga ooyn weyday? Maxaad ugu gurman weyday? Markaad Carab daanyeer bu kuu yaqaanaa. Wallah, qardalbaarid baa la afka Carabiga, daanyeer duurjoog baa la, qardalbaarid buu ku yaqaanaa. TV-yadooda ma daawatay? TV-yadooda ma daawatay? Oo wallaahi brogaraamo waxay kusoo duubaan la yidhaahdo dalka Carab, Jaamacadda Carabta sheegtay ugu gaajaysan waa kee? Soomaaliga ku xumaanoo aday ku yaqaanaa. Carabkaas liita, baaba ah, afka uree macadaysta ah baa daba ordaysaa, fakinka ah. Nin Afrikaan baa muraayadda isku fiiri, waa isliidaysaa. Muraayadda isku fiiri. Nin madow baa tahay, Ilaah quruxdaas buu ku siiyey, sharaf buu ku yeelay, nin Afrikaan oo kaa dhigay, barwaaqaad ku jirtaa. Nin Caraba buryaa, war ko 30 sano ayaad dhibaato ku jirtaa, weli ma aragtay qof Caraba qof Soomaali u naxariisanay? Ma jiro. Waa ina ogahay, cawaan baa tiina, diinta ilaalaysay. Nebiga oraxas ka baxaasa, uf, been waay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam ummadda adduunkan loo soo diray, adiga laguma soo dirin. Ummadda dhan buu udhexeeyaa. Ani diin hayla aadin. Carabkana daba ordaysaniyo kaar, Carabkana daba ordaysa. Soomaali baa tahay, kaar Afrikaan baa tahay, ha isliidin, ha isbahdilin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dowladda Cabdirashiid, Allah u naxariistay, Aadan Cadde markii laga guulaystay, markii Etoobiya Soomaaliya soo weeraraysa oo laga celinayo Balcad banaankeeda, waryaa yaa hubeynaya? Yaa Etoobiyaanka rabta? Masaari ahayn. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yaa dhabri jebiyey? Carabay ahaayeen. Calimahada yaa ka shaqaystay? Carabay ahaayeen. Cabdullaahi Yusuf baa ka shaqaystay, Carabay ahaayeen. War waxaa idinka mafa xayawaanaa tihiin baniyo. Waryaal hooy, laba waxaa idin kaloo sheegayaa, nimayo iskuul aada. Waxaa la isku haystaa diin iyo Carab waxa maaha. Waxaa la isku haystaa program la yidhahda BRI, waa Belt and Road Initiative, mashruucu Chineska wada uu soo xaggaas rabo inuu dhaqaalaha ka geeyo, iyo mashruuc Hindiya wada rabta inay Carabta dhex mariso oo Israel laga dhoofiyo. Ruushka iyo Chineska Iiraan ay soo adeegsatay, Iiraan waxay soo adeegsatay nimankan argagixisaday soo adeegsatay, shayaadiinta, dadkoodina waa baabi'inayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad Carab aqoon u lahaan lahayd, wallahi xitaa la hadash, waa dad liito waay. Waryaa, ninkaas Soomaaliya maanta afka duuban dhibaatada ku haya, meel kasta lagu baabiyeyihiin. Waxaan afka duuban ee Soomaaliya jooga ee magacada qarami la baxay ee Africa oo dhan dhibaatada ku ah yeyihiin. Dalkaaga yaa ku dhibaateynoy? Waa Carab. Carab ka fogow. Waxaad kula dardaarmaya midda kale, muraayadda isku fiiri. Nin madow Afrikaan baa tahay, dunidan adigu kugu neceb yahay, yaa xayawaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Liibaan Samraan Media oo idin leh maalin wanaagsan. Intaas kadib, mawduucana maanta wuxuu noqonayaa: horta yaa tahay adiga? Adiga Soomaaliyo yaa ku leh? Yaa tahay? Nin Afrikaan baa tahay. Muraayadda isku fiiri. Maxaa kaa galay Falastiin la duqaynayo, Carab la duqaynayo? Waryaa, taada baa ku haysato.
Waxaan idaacadaha ka arkayay naaga iyo habra xun oo meelaha qaylqaylinaya, niman dhalinyaro arya waa xuquuq. War haddaa ciyaalka saas u jeceshahay, maxaad uga ooyn weyday, uga dhiidhin weyday 9-ka bilood beesha Dhulbaantay hooyooyinkood ciyaalkooda la duqaynayo? Markaa Falastiin u oynaysid, Falastiin markaad u oynaysid, ciyaalkaaga Soomaaliga iyo hooyooyinka Soomaaliga ee Dhulbaantee la baabi'ina 9-ka bilood xabadda ku socotay, maxaad uga oyn weyday? Maxaad ugu gurman weyday? Markaad Carab daanyeer bu kuu yaqaanaa, wallah qardalbaarid baa la afka Carabiga, daanyeer duurjoog baa la qardalbaarid buu ku yaqaanaa. TV-yadooda ma daawatay? TV-yadooda ma daawatay? Oo wallaahi brogaraamo waxay kusoo duubaan la yidhaahdo dalka Carab, Jaamacadda Carabta sheegtay ugu gaajaysan waa kee? Soomaaliga ku xumaanona aday kuu yaqaanaa. Carabkaas liita, baaba ah, afka uree macadaysta ah baa daba ordaysaa, fakinka ah. Nin Afrikaan baa muraayadda isku fiiri, waa isliidaysaa. Muraayadda isku fiiri, nin madow baa tahay, Ilaah quruxdaas buu ku siiyey, sharaf buu ku yeelay, nin Afrikaan oo kaa dhigay, barwaaqaad ku jirtaa. Nin Caraba buryaa, war ko 30 sano ayaad dhibaato ku jirtaa, weli ma aragtay qof Caraba qof Soomaali u naxariisanay? Ma jiro. Waa ina ogahay cawaan baa tiina, diinta ilaalaysay nabiga oraxas ka baxaasa uf been waay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ummadda adduunkan loo soo diray, adiga laguma soo dirin. Ummadda dhan buu udhexeeyaa. Ani diin hayla aadin. Carabkana daba ordaysaniyo kaar, Carabkana daba ordaysa. Soomaali baa tahay, kaar Afrikaan baa tahay, ha isliidin, ha isbahdilin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dowladda Cabdirashiid, Allah u naxariistay, Aadan Cadde markii laga guulaystay, markii Etoobiya Soomaaliya soo weeraraysa oo laga celinayo Balcad banaankeeda, war yaa hubeynaya? Yaa Etoobiyaanka rabta? Masaari ahayn. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yaa dhabri jebiyey? Carabay ahaayeen. Calimahada yaa ka shaqaystay? Carabay ahaayeen. Cabdullaahi Yusuf baa ka shaqaystay, Carabay ahaayeen. War waxaa idinka mafa xayawaanaa tihiin baniyo. Waryaal hooy, laba waxaan idin kaloo sheegayaa, nimayo iskuul aada. Waxaa la isku haystaa diin iyo Carab waxa maaha. Waxaa la isku haystaa program la yidhahda BRI, waa Belt and Road Initiative, mashruucu Chineska wada uu soo xaggaas rabo inuu dhaqaalaha ka geeyo, iyo mashruuc Hindiya wada rabta inay Carabta dhex mariso oo Israel laga dhoofiyo. Ruushka iyo Chineska Iiraan ay soo adeegsatay, Iiraan waxay soo adeegsatay nimankan argagixisaday soo adeegsatay shayaadiinta, dadkoodina waa baabi'inayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad Carab aqoon u lahaan lahayd, wallahi xitaa la hadash, waa dad liito waay. Waryaa ninkaas Soomaaliya maanta afka duuban dhibaatada ku haya, meel kasta lagu baabiyeyihiin. Waxaan afka duuban ee Soomaaliya jooga ee magacada qarami la baxay ee Africa oo dhan dhibaatada ku ah yeyihiin. Dalkaaga yaa ku dhibaateynoy? Waa Carab. Carab ka fogow. Waxaad kula dardaarmaya midda kale, muraayadda isku fiiri. Nin madow Afrikaan baa tahay, dunidan adigu kugu neceb yahay. Yaa xayawaan,